Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa soo gaadhay magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolka Jarar. Qaybaha kala duwan ee maamulka iyo bulshada magaalada ayaana si weyn ugu soo dhoweeyey wafdiga magaalada Dhagaxbuur. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale magaalada Dhagaxbuur ka qaadan doonaa kaadhka codbixinta ee doorashada toddobaad ee nagu soo aadan hadduu ebeedmo.
Dhammaan shacabka sharafta badan ee jecelahay ee magaalada Dhagaxbuur ee saaka sida ballaaran u soo dhaweeyey, aad iyo aad baan idin salaamaya. Waad mahadsantihiin soo bixitaanka iyo soo dhaweynta mar walbana aan maaragtay idinkala kulanno. Waa idinka filanay. Aad iyo aad baan laakiin mahadsantihiin. Intaan baan rabay inaan idhaahdo.